سلكنا في طريق العلم دربا إلى الرحمن نرجوه الجنانا، بمعهد زلال العلم يسقى على أيد تفيض لنا حنانا. يقوم على كتاب الله نهجا وأقوال النبي بها استعانا، وأعلام من الأخيار قالوا بتفسير الكتاب لهم بيانا. فأعمرنا القلوب بخير ذكر وبالقرآن أعمرنا ربانا، وبالقرآن، وبالقرآن، وبالقرآن أعمرنا ربانا. نهلنا من معين النور حتى بلغنا فرحة تعلو سمانا، وقرت بالتمام لنا عيون بفضل الله قد نلنا منانا، بفضل الله، بفضل الله، بفضل الله قد نلنا منانا. ومن أتى النعيم يعاف بعدا، وما غير الهدى يوما حوانا، ويلقى الخير من يسعى بجهد، ويحصد غرسه من قد تفانى. فبارك ربنا فيما قضينا من الأيام، بارك في خطانا، ونبقى ما حيينا في وصال، وجمع الخير بالإحسان بانا. فيا رباه بارك جمع بر، وبارك معهد الخير بيان.
Waa munaasibadda sanad dugsiyeedka maraakista Tayasiir ee magaalada Hargeysa. Waa munaasabad lagu abaalmarinayo 70 arday oo dhammaystay akhriska iyo higaadda luuqadda Carabiga, 21 arday oo toddoba fasal kaalmaha hore ka soo galay, siddeed arday oo iyaguna ku soo guulaystay tartanka aqoon isweydaarsiga ee sanadkiiba hal mar lagu qabto maraakiista Tayasiir, iyo laba arday oo iyaguna ku soo guulaystay tartanka sanadlaha ah ee codsamaanta ee maraakista Tayasiir. Xafladdaas oo qaybaha faraha badan isugu jirta ayaa loo qabtay ardayda wax ka barata markaskan Tayasiir ee barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo ku barbaarinta ubadka. Haddaba munaasibadan oo si meeqaamkeedu aada u sarreyso loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo casuumay marti sharaf aada u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray culimaa udiin, maamulayaal, waalidiin iyo ardayweynaha kala duwan ee wax ka barata qaybaha kala duwan ee markaska Tayasiir, ayaa ugu horreynba waxaa munaasabadani lagu qabtay barxadda bannaan ee maraakista Daaru Tayasiir ee xaafadda New Hargeysa ee magaalada Hargeysa. Haddaba munaasibadan oo si meeqaamkeedu aada u sarreyso loo soo agaasimay ayaa ugu horreynba waxaa lagu furfuray dhagaysiga aayaadka Qur-aanka Kariimka, kaasoo uu ku furay mid ka mida ardayda wax ka barata maraakista Daaru Tayasiir. Waxaanay munaasabadani u dhacday sida tan.
أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى؟ أعنده علم الغيب فهو يرى؟ أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى؟ ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك تتمارى. هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوا.
Haddaba ugu horreynbaa waxaa munaasabadani furay maamulka guud ee maraakista Daaru Tayasiir, Ustaad Sheekh Yuusuf Xasan Faarax, waxaanu ka warbixiyey maraaxishii iyo weliba heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray maraakistan Daaru Tayasiir iyo ardaydani maanta lagu abaalmarinayo munaasibadan. Waxa uu sidoo kale maamulku ka warbixiyey dadaalada joogtada ah ee ka hirgelay maraakistan Daaru Tayasiir. Waalidiintooda ayuu fariin u diray in ubadka la dhiirigeliyo lana jeclaysiiyo Qur-aanka Kariimka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Markiskeennan maanta martida aynu nahay, Markis Tayasiir litaxfiid alqur'aan alkariim, waxaanu aasaasnay 2015 bishii koowaad, wakhtigaas oo aanu ku aasaasnay arday aada iyo aada u kooban iyo waxa weeyahaan qalab runtii aada iyo aada u koobnaa. Ilaahay fadligii maanta markiskii wuxuu marayaa dhowr qaybood iyo inay intaasoo hore oo arday ay ka aflaxeen, iminkana xafladoodii qaar aynu fadhino, qaar kalena ay nagu soo beegan tahay oo aynu sacabatumi doono, waana Ilaahay fadligii. Runtii markiiska waxaa ka shaqeeya oo ka howlgala macallimiin dhowra oo rag iyo dumarba isugu jira, 9 macallin oo rag iyo dumarba isugu jira oo qaarkood ay labageliyaal yihiin. Iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa sacyiga iyo hawsha ay gacanta ku hayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmariyo. Runtii haddii aan u gudagalo markiiskeennan Tayasiir, waa markiis runtii qiimo badan xaafadda ku leh, juhdi badan macallimiintu ay geliyaan. Manuu socon lahayn haddii aanan waalidkan aanan haysan oo garab istaagan aanan haysan oo juhdigan aanan haysan. Ilaahay dabadii waalidiintan ubadkan aan wuxu dhigno dhalay ayaa markiiska magacan iyo sharaftan iyo karaamadan maanta uu leeyahay mar walbana uu leeyahay, iyaga ayaa halkaa soo gaadhsiiyey. Iyaga la-aantoodna waxaan u malaynayaa horumar badan inaanaan gaadhi lahayn, tallaabana inaanaan hore u qaadi lahayn. Hadday waqti noqoto, hadday talo noqoto iyo hadday maal noqotoba, sharaftaa waxaa iskale waalidiinta ubadka aan u hayno oo runtii mar walba ku howlan sidii markiiskani u hana qaadi lahaa, noqon lahaana mid mustaqbalka dad badan soo saaro oo laga aflaxo. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana ha idinku daro dadaalkaas iyo karaamadaa mar walba aad nala garab taagan tihiin. Allana subxaanahu wa tacaala ha idinku sharfo. Maanta waxaynu marti u nahay ardaydan yaryar. Xafladdeennan maanta waxay daaran tahay waa xaflad sana dugsiyeeda, sana dugsiyeedkii soo dhammaaday imtixaankiisii aynu gallay xafladdiisii baynu maanta u fadhinaa. 21 arday oo ka mid ah ardayda markiiskan ayaa lagu abaalmarinayaa oo shahaadooyin iyo jawaa'is kala duwan la siinaya oo la ikraamaya. Waa galaas walba saddexdii ugu sarreeyey. Sidoo kale waxaa la sharfayaa tartan qur'aan oo madrasadda ka qabsoomay, ardaydii ku guulaysatay ee dadaalka badan bixiyey ee dadaalka badan muujiyey, iyagana waa la sharfayaa, waa la karaamaynayaa oo shahaadooyin iyo jawaa'is gaar ay ku farxi doonaan baa loo diyaariyey. Waxaa kaloo maanta xafladdan lagu abaalmarinayaa tartan aqooneed ku saabsanaa su'aalo diiniya ardaydu ay isku weydiinayeen oo diintooda ay ku baranayeen oo madrasadda ka qabsoomay. Xalqadii soo baxday iyagana maanta waa lagu sharfayaa oo waa lagu abaalmarinayaa oo dadka aynu sacabtumayna weeyaan. Waxaynaan iloobi karayn runtii markiisku maanta xafladdiisani waxaa aad iyo aad runtii midho weyn ku leh dhowr iyo 70 arday oo dhammaysatay higaadda, akhriska carabiga iyo qoraalkaba.
Ayaynu maanta bartan ku siinaynaa shahaadooyin iyo taskiyooyin marag iyo markhaati ka ah in waxa weeyaan akhriska iyo qoraalka Carabida darajo fiican ay ka gaadheen, halkii loo baahnaana ay ka gaadheen. Dhowr iyo 70-kaa arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho iyo weliba hooyooyin wakhti badan runtii ku bixiyey siday u baran lahaayeen Carabida, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisuu Carabi ku qoran yahay, iyaguna bartanayn maanta ku siinaynaa jawaa'istooda iyo hadiyadahooda. Waanaynu u ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka yeelo qaar dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba anfaca oo noqdo madaxdii dalkan wax ka beddeli lahayd, mustaqbalkii dalkana noqon lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu Alla ka yeelo qaar diinta u soo baxo, diinta uu ku anfaco. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay kitaabka ku ilaaliyo, Ilaahay Qur'aanka ha ku ilaaliyo, dhammaanteenna Qur'aanka Allah inagu ilaaliyo, macallimiintii soo saartay ee wakhtiga gelisana Allah ha ku ilaaliyo. Ardaydaa iyagu wakhtiga bixiyey ee juhdiga bixiyey ee dadaalina waxaanu leenahay waad fiican tihiin, halkaa ka sii qaada, hore u socda, dadaala. Waxaa la yidhi Xaaji Cabaas buu gaadhi doonaa. Waxaa nagu soo beegan tartanadii Ramadaanta la qabanayey ee Qur'aanka Kariimka oo ka mid ahaa ee 30-ka jus. Waxaa kaloo nagu soo beegan tartankii Jabuuti ee Qur-aanka Kariimka oo runtii arday loo diyaariyey oo sanadkan ay malcaamadu ka qayb geli doonto. Waana rajaynaynaa insha Allahu alkariim ardaydaasi in iyaguna waxa weeyaan ay guulaystaan. Isla sanadkan waxaa inoo qabsoomi doontaa xafladdii weyneyd ee Qur-aanka ay arday ku dhowaad afartaneeye arday ku dhow oo waxna Qur-aanka ay hore u dhameeyeen, waxna hadda Qur-aanka ay dhameeyeen bilahan aan ku jirno, waxna ay iminka khatimayaan, oo isugeyntooda laga yaabo 40 arday madaxa inay la galaan. Ayaynu sanadkan gudihiisa iyagana u mashaxaradi doonaa oo u sacabtumi doonaa oo xaflad tan iyo mid ka bilan iyo mid ka qurux badanba aynu ugu dhigi doonaa hudheel, si niyaddooda aynu u ilaalino oo aynu u sharafno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa inuu ina caafiyo, intayna xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabta Allaha u siyaadiyo. Ilaahay abaaraha iyo dhibaatooyinka Allah inaga jibiyo, Ilaahay raxmaddiisa hayna siiyo, dembigeenna Allaha dhaafo.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata maraakista Daaru Tayasiir ayaa iyaguna intii madashu socotay ka soo jeediyey bandhig cilmiyeedyo kala duwan, kuwaasoo soo bandhigay aqoonta lagu soo baray markaskoogan Daaru Tayasiir. Waxaanay ardaydani ahaayeen arday aad wejiyadooda ka dheehanayso aqoon, karti iyo dadaal la soo geliyey.
Arday waxaanu nahay aqoontiyo cilmiga lagu abaabiyo asluubiyo dulqaad Eebba siiyayo ummadoo dhani u axsaan falo ku adkaysato lagu wada ogye. Ubixii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow, mabaalgudna ama awrka hore inta uu socdo ka dambana ogyo ku itaalaya. Nimayow aflaxay arkan kiciyo jiilkan imanyaba ma tusna awood lagu aayo wacan. Ubixii dalkow, ubadkii dalkow, indhihii dantow, mabaalgudna dhibta aadamiga aafaysaniyo imahan saddexan ee adduunka dhibay haddii aan ogaa waa aqoon xume anigayo qabiil maka aarsana. Ubixii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow, mabaalgudna.
Dugsiga Tayasiir waa orlibaaxo guusha isaga u hadhaaye, ayar soo soco, qunyar soo soco, dhashu waa dheel dhallinyaradii dugsiyada dhexe dhex marayse, dhankay ka baxdaa laga soo dhacay, iska dheeriyo tabca maahe, waa tabciyo xeer cilmi toosan.
Macallimiin fiican, maamula baariya, Tayasiir baa hayse, ayar soo soco, qunyar soo soco, inkastoo i tahay cirool iyo ciyaal camaskoo dhan la wada cajabiye, Tayasiir ku soo biir, casriga la janqaad.
Hididiyo hidi oo hididiyo hidi oo hididiyo hidi, hidiyo dhaqankeena iyo hugeeniyo asturan ayaan ku hagoogano, hubal waan ku faanaynaa. Hididiyo hidi oo hididiyo hidi oo hididiyo hidi, waxaan leenahay hubqaad, hanaan quruxiyo wanaag, xisaan dheernahay hablaha markan huwanahay xijaab. Hididiyo hidi oo hididiyo hidi oo hididiyo hidi, inaan haylhaylano hareeraha qaawina, hoohey waa inoo nusqaan. Hididiyo hidi oo hididiyo hidi oo hididiyo hidi, horaa loo sheegayo haweenka adduunka jira, hablaha reer Tayasiir akhlaaqdoodiyo wanaag inay uga horumareen. Hididiyo hidi oo hididiyo hidi oo hididiyo hidi, ha noqon hooy hooy, ha noqon, ha noqon mid halaysano hareeraha xiirato hilmaamtay waxay ahayd.
فامتلأت بالخير يدا. لا إله إلا الله، هو معبودي ليس سواه. لا إله إلا الله، هو معبودي ليس سواه. معنى القول الطيب هذا يا أستاذي علمنا. كم عبدوا من غير الله، شمسا قمرا شجرا حجرا، هي خلق من خلق الله. وكم ممن عبدوا البشر من يعبد من دون الله؟ هل خلق من الكون حصى؟ هل يملك ضرا أو نفعا؟ هل يملك موتا وحياة؟ لا إله إلا الله، هو معبودي ليس سواه. لا إله إلا الله، هو معبودي ليس سواه. معنى القول الطيب هذا يا أستاذي علمنا. سبحانك سبحان الله، لا إله إلا الله. وفقني لأداء صلاتي وصيامي وأداء زكاتي وعباداتي طول حياتي خالصة دوما لله. لا إله إلا الله، هو معبودي ليس سواه. لا إله إلا الله، هو معبودي ليس سواه. معنى القول الطيب هذا يا أستاذي علمنا. سبحانك سبحان الله، لا إله إلا الله. وفقني لأداء صلاتي وصيامي وأداء زكاتي وعباداتي طول حياتي خالصة دوما لله.
Halbeegsanayo horaanu marnee, halbeegsanayo horaanu marnee, hurdada wankasa hidnay waa hore, hubal wanka hel nay kaalmaha hore, hamoogane hore usoo gaad, ee hamoogane hore usoo gaad. Maamule u qalma mas-uulka hayo, maamule u qalma mas-uulka hayo, habaqan iyo male haatan iska tag, hagaajiya haw sha oo idilo, Tayasiir bay ku hootay, Tayasiir bay ku hootay. Macallin habay sanoo hadiyo, macallimin habay.
Sanoo habiyo halkay dhigayan kunjeer hubiyo habeen iyama tin hawshahayo Tayasiir bay ku hootay, Tayasiir bay ku hootay. Duuciyo halgarda ranaano, duuciyo halgarda ranaa hadhayo ardayda baxaysana halbaan leenahay habliyo wiilashow hambalyo haadafkinibad hesheen maante hore u socdo ha noqonina, hore u socdo ha noqonina. Allaha hodankan hanuunka barina, Allaha hodankan hanuunka barina, diinteena hagaag sanee habiga haybad iyo sharaf ayay leedahay halbowluhuwa Qur-aanka Alle wuxuu hagaya sharcigaydilo Ilaahowna haleesi tawxiid.
Dugsiga Tayasiire tayadiisu sarayso, toosinaya caruurta, tacliintiisa wanaagsan, Ilaahow nagu toosi, tabantaabo la yaab leh, Tayasiir ugu kaalay, tacliintiisa guurtay, dantu uu iska tuure, Tayasiir ba tayaysay, taagisteeda ogaada, taagisteeda ogaada. Tayasiir waxaa jooga tusayaal taladoodu tubta ay ku tusayse, taagisteeda ogaada, taagisteeda ogaada. Ubadkeena dhammaantood akhlaaq aan ka salguurin, Tayasiirba ku toosin, taagisteeda ogaada, taagisteeda ogaada.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلمتان خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم.
Qaar ka mida mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ee isugu jiray culimaaudiin, waalidiin, maamulayaal, macallimiin ayaa iyaguna dardaaran horleh u soo jeediyey ardayda ku tartantay islamarkaana heer ka soo gaadhay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo ardayda dhammaysatay gaadda Carabiga iyo ardayda ku soo guulaystay tartanka Qur-aanka. Waxaanay waalidiintooda fareen in ubadka la jeclaysiiyo laguna ilaaliyo barashada diinteena iyo weliba xifdiga Qur-aanka Kariimka, laguna dhiirigeliyo ubadka in la baro sidii ay Qur-aanka ugu dhaqmi lahaayeen.
Adduunkana shay yaalla shayga ugu qiimaha badan li waa kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala ina soo raaciyey ee dhammaan nolosheenna oo dhan hagaya. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamay tubta toosan in uu inoo hogaaminayo oo uu inoo kaxaynayo haddii hadalkaa Rabbi subxaanahu wa tacaala aynu baranno oo aynu ku dhaqanno oo aynu dhaqan gelinno. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay dadka baranaya, midka baranaya iyo midka barayaaba inay yihiin kuwa ugu khayrka badan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waa shahaado uu rasuulku bixiyey midii ugu qaalisanayd, iyadoon la xusin wax kale, inuu rasuulku sala allahu calayh wasalam yihi adduunka waxa ugu qiimo badan, ugu sharaf badan, ugu khayr badan midka hadalka Rabbi subxaanahu wa tacaala barta, dadkana sii bara. Sharaftaa sharaf ka weyn, qiimo ka weyn oo waxa weyn aynu raadinaa ma jiro. Mucallimiinta dhigayana dee mucallimiin sharaftaasi iyo khayrkaasi waxa weeyaan Rabbi Nabigu sala allahu calayhi wasalama ku tilmaamay weeyaan inaynu ka faa'iidaysano oo niyaddeenna wanaajinno.
Oo ikhlaaska ku dadaalno waa mid aada u qiimo badan, waana midaynu ku helayno khayrkaasi. Ardayda baranaysana saasi leeg. Waxaan ka maqnayn waalidkii ilmihiisa qur'aanka ku soo barbaariyey ee isagoo da'yar qur'aanka baray. Sida rasuulku sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay, maalinta qiyaame waalidkii ilmi ubadkiisa baray qur'aanka ayaa imanaya iyaga oo ka duwan oo loogu soo labisay waxa weeyaan taajul waqaar ama waxa weeyaan taajkii karaamada iyo sharafta qiimaha leh. Markaasay odhanayaan: "Rabbiyow, maxaanu ku mutaysannay darajadan qiimaha leh?" Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala ugu jawaabayaa: "Ummahaagii, inankaagii, inantaadii, carruurtaadii aada hadalka Alle subxaanahu wa tacaala kula soo dadaashay ee aada waxa weeyaan ku soo barbaarisay ayaa awgood abaalkoodii weeyaan tani." Markaa waalidow, dee maalintaas aynu u baahannahayba waxa weeyaan camal wanaagsan oo ina anfaca. Sidaa awgeed ubadkeenna inaynu ku ilaalinno aynu ku soo barbaarinno qur'aanka barashadiisa, xifdigiisa, diinta inaynu ku soo barbaarinno, tarbiyada wanaagsan inaynu ku soo barbaarinno, waxa weeyaan waa waajib ina saaran. Ubadka innagaa gacanta ku hayna. Taasina waxa weeyaan waa fariintii waalidka. Fariinta u dambaysa aan kusoo gunaanadayaa waxay tahay: madaarisku waxay ku horumaraan isku xidhnaanshiyaha maamulka, mucallimiinta iyo waalidka. Haddii aanu waalidku ku xidhnayn madarasadda, waxa weeyaan gaabis badan baa ubadka ku imanaya. Anigu waxaan xoojinayaa maanta madarasadaasi, maasha Allah, meel fiican bay maraysaa xaqiiqatan. Muddana intay furnayd inta badanba waa ka warhayey. Ubadkaasina waxay ku horumarayaan oo qeyrkood ku dhaafayaan waa waalidku inay ka warhayaan. Isku mid noqon maayaan ilmaha waalidkiisu ugu yimaada madarasada subax walba ee uu soo maro, "Salaamu calaykum macallin, iska waran maanta, qur-aankii ma ka baxay, casharkii xalay toloonu marno ku adkaa?" iyo midka inta la keena aan laguma soo noqonahayn.
Maasha Allah, alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Qodobka labaadna, macallimiintii ku tabcay ee soo saaray, ciddii walee fadhida iyo ciddii daawanaysayba maasha Allah aynu dhaahno, ee ugu horreeyo macallin Yuusuf Xasan. Maasha Allah dhaha. Maasha Allah waa shay qaaliya. Aniga laftigeeguna waxaan maasha Allah leeyahay oon jeclaystaa mar walba oon jeclaan jiray inaan macallin noqdo. Macallimiintaa dhammaantood maasha Allah baan leeyahay. Maasha Allah, alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Ardaydii hablihii hore waxay in yaroo fiican bay yidhaahdeen: sow ma noqonno ardaydii la hadlayeenoo kuwii dalka iyo diintaba anfaca oo abaal guda? Haabay lahayn ardaydu, soo maaha? Innaguna haddaynu waalidiintii nahay, sow ma noqonno qaar abaalka guda oo macallimiinta u guda? Haa dhahadee. Haa, tacabku ma khasaaro haddii aynu ku fakirno inuu markiiskaasu sii kordho oo aynu xitaa hanti uu leeyahay. Almuhiim waa kaa marka lagu tabco wax walba ayuu wax qiimo badan noqdaa, oynu xoogga saarno ubadka. Diinteennuna waa shay qaaliya. Kitaabkaa qur-aanka ee halkaa yaalla nimcada ku jirtaa waa saddexda su'aalood ee markaynu ifka ka tagno layna weydiinayo iilka marka layna dhigo: man rabbak, man nebiyak, man diinak. Diintaa ubadkaa markaynu ku ilaalino, inaguna aynu sidaa u jeclaano. Markiiska magaciisu waa taxfiid alqur'aan. Qur-aanka aynu jecellay, jawaabta Ilaahay wuu inoo fududaynaya. Ilaahay inoo fududeeye. Sidaasaynu isku dhiirigelinaynaa. Aad iyo aadna waxaan ugu alxamdulilah oon ku baarikayaa macallin Yuusuf oo dadaalay iyo sagaalka macallin ee habla iyo inamadaba iskugu jira. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro camal khayri ay ka shaqaynayaan. Qaar kaleba intaa wax kale oo dadka dhibayay qaar ka shaqeeyaan. Insaanka welibana muslim dad badani wax kale ka shaqaynayaan. Maasha Allah, kuwaa Ilaahay u diray inay diinta nooleeyaan oy ubadkeennii sidaa u qurxiyaan, waxaanu leenahay if iyo aakhirba Ilaahay ha qurxiyo.
Waxa mahadda koowaad leh Allaha ku garab qabtay ee ku taageeray maamulaha iyo macallimiinta qiimaha badan iyo waalidiinta nuurka awlaaddooda ka baxayo. Allahaasaa mahad leh. Waxa waraabaa laga sheegay, wuxuu arkay.
Wan aad iyo aad u bari weyn oo runtii halkaas soo gabaara gurdaynaya. Markaasuu u qaadan waayey. Markaasuu yidhi, "Waryaahe wanow, waar miyaa lagula socdaa mise keligaa baa tahay?" Markaasuu yidhi, "Maye, keligay baan ahay." Markaasuu yidhi, "Inaadeer hayga qoslin, feedhaha nabar ku leeya hayga qoslin." Yacnii nimcada iyo wanaagga iyo sharafta iyo karaamada wankaa ka muuqata ayuu is yidhi, magaranaysaa maanta halkaasay kugu dhantay nimcadu. Waan dareemayaa dhibka ka soo maray macallimiinta iyo maamulaha awlaaddaa soo saaray inay u fikireen, ay u saamaleyleen, ay wakhtigooda u bixiyeen. Waan dareemayaa. Walaalayaal, waalidiinta waxaan leeyahay, waxaa la yidhi dheefay halkaa taallaa, dheefay halkaad joogtaa ama lagaa helaya. Waxay tidhi dheefi way hadasho, waxay tidhi, "Dhib baan ka yaro dambeeyaa, dhib baan ka yaro dambeeyaa." Markaa yaa gaadhaya dheefta? Yaa gaadhaya dheefta? Nin soo dhibaatooday oo soo haraaday oo soo daalay oo soo gaajooday oo soo dhaxamooday ayuunbaa dheefta liqliqaya. Waxaan leeyahay maamulaha iyo waalidiinta iyo macallimiintaba, maanta waxaad taagantihiin xilli aa midhihiinni aa magaranaysaa goosataan. Ninku markay beertu u baxdo, tolku wax ka siiya oo muslimiintu wax ka siiya oo jaarku wax ka siiya oo isagaa carruurtiisa iyo ehelkiisa ku biiliya, mana dawarsado, mana gaajoodo, mana dhibaatoodo, hawshaasunbuu iskaga dhex galaa uun. Waxaan dareemayaa macallimiintu maanta aad iyo aad bay u faraxsan yihiin, waayo dee beertoodii baa baxday. Waa arkaysaa nimcada iyo awlaadda nuurka ka baxaya, weliba kaga daranta waa awlaad wada xijaaban. Hablihii, maasha Allah, tabaaraka Allah, way wada xijaaban yihiin. Qaar baa kuwa suuqa iyo meelaha jooga ee aan goobaha waxbarashadanoo kala helin, qaar baa cawradooda ma garanaysaa muujinaya oo laabtooda dabadda soo dhigaya oo naftoodii nacay, oo markay qaflad iyo waali galeenna toor iyo midisaa isku gelgelinaya oo kule naftii baa nacnay, way nagu xumaatay noloshi. Laakiin markay habluu xijaabtaan ee nuurkaa qaataan, waa lagu nasanayaa. Inamadana wallaahi nimcaa ka idinka muuqata, nimco weyn ayaa idinka muuqata. Qaar badan baa maanta nolosha ka dhacay oo qaar surwaalkii dabada ka rideen oo cawradoodii dabadda ay dhigeen. Maalin baa xaqiiq bas baan raacnay. Waa ogtiin baska dadku way koraan, raggu xagga horey u socdaan. Inan baa markaa waxa dhacday baskuu doonaya inuu xagga hore koro, surwaalkiisu halkaasuu joogaa barida bartankeeda. Intaasoo hablood baa fadhiya, ma garanaysaa, baska xaggaa markuu socday, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, qof waliba saasuu yidhi. Waxaan idiin sheegayaa, waar sharaf iyo karaama haysataan dhallinyaroy, ha ku dayrina dadka adhaxda ka jabay. Laakiin walaalayaal, anigu waxaan la yaabanahay madarasada nimcada soo saartay ee ilaa hadda kirada ku jirtaan la yaabanay. Subxaana Allah, miyaanay waalidiintu dhiidhiyeyn oo miyaanay dhiig lahayn oo miyaanay macallimiinta iyo awlaaddu la dhalan? Waa sidee? Waar imaka maanta laga bilaabo waa maalintii labaadaan imaadee, maalinta saddexaad saddex dabaq ma ugu nimaadna madrasadda? Ma ugu nimaadna dee intaan dhiigga isku furno ma ugu nimaadnaa? Ilaahay waxaan ka baryayaa maalinta saddexaadaan soo noqdo inaanu saddex dabaq ugu nimaadno. Hadalka waan dheereeyey, waxaan idinkaga tegayaa nimca dee me ka muuqata dugsiga, garab qabta oo taakuleeya oo gacanta awlaaddiinna maamula iyo macallimiintiidii hayaan laabta ku qabsada oo abaalguda, siduu walaal sheekheennu sheegaya, abaalguda. Haddii abaalaa gudi weydaan oo nimcadaa dayacdaan, wallaahi Ilaahay xisaabtiisu way adagta. Macallinku wuu iska samri, wuu iska dulqaadan, laakiin dadkay ku foorataa waxay noqonaysaa dadka abaalgudi waaya ee nimcadaa ka abaalgudi waaya.
Xafladeenani waa xaflad Ilaahay subxaana wa tacala raalli ka yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaamuu raalli ka yahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa sida aan isugu nimi Ilaahay jannada inoogu kulmiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaa waxaa ii raacdaa mas-uuliyad weyn. Ubadku iskama soo baxaan, mas-uuliyad bay waxay ku soo baxaan, mas-uuliyad bay ku soo baxaan.
Tacab bay ku soo baxaan. Tacabkaas waxa le baan odhan karaa macallimiinta iyo dumarkaan odhan karaa. Raggu maanta sida idiin muuqata ama ayn la wada soconno, waxa weye nin waliba waxbuu ku mashquulsan yahay, laakiin mas-uuliyadda dumarka iyo macallimiinta waa loo kala baxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku asturo mas-uuliyadda aa haysaan. Ilaahay kuwa dhabarkiinna ku jira iyo kuwa maanta gacanta ku haysaan intaba Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxana wa ducana oo khayr qaban Allah idin siiyo. Inaha ducadaabaan kusoo koobaya, kolley hadalku iska dheeraa, insha Allah waana waqti iska gaaban. Allah idin barakeeyo. Mas-uuliyaddaas ha la wada ilaaliyo, dumarka iyo macallimiintu ha ilaaliyaan. Raggii ma jiro oo waynu ducaynaynaa, Allah soo hadeeya baynu leenahay.
Kolka haddii aan markaa kelimad yaruun idiin tilmaamo oo ah sidii markaa rabbigii weynaa uu Nebi Maxamed wax u baray calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ardaydiisii uu u baray saxaabadii, ayuun baan inagu yaro baraarujin. Oo dee inaku waxaynu iska nahay horta dad cajama, kolka dhinac laynaga ego dee carab ma nihin, oo dee afkii carbeed iyo qur-aankii afku ku soo degay waa inagu culculus yahay. Yacni markaa maaragtay dee dad iska yaraa reer miyi iska ahaan jirana waynu nahay, oo markaa maaragtay dee culimo waaweyn iyo macalimiin waaweyn iyo aanay markaa maaragtay si fiican u helin. Kolkaa kolley itaaldaradeennu way iska yaro jirjirtaa. Kolkaa waxaan inagu baraarujinayaa dariiqaasi uu Rabbi ku baray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yacni markaa maaragtay cilmigan iyo qur-aanka. Kolkaa kolkuu Malakul Jibriil u akhriyaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam qur-aanka, ayuu is odhan jiray yaanad markaa maaragtay aanu ku dhaafino. Kolkaasuu ka yaro hoos akhriyi jiray. Kolkaasaa Rabbi la hadlo, wuxuu ku yidhi: Laa tuxarik bihi lisaanak, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih. Bihda horba ku jirtaa. Laa tuxarik lisaanaka litacjala bih, ha dhaqdhaqaajin carabku, ha degdegin ee iska dhegeyso. Ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah. Waxaanu markaa maaragtay xil isku saaray buu yihi Rabbi, oon isku waajibiyey inaan laabtaada ku ururiyood xifdido, dabeetana carabkaaguna akhriyo, ee iska dhegayso un. Kolka humma ina calaynaa bayaana. Waxaa kaloo korkayaga ah buu yihi Rabbi inaan caddayno qur'aanka. Kolkaa barashada qur-aanku waa afar arrimood: inaad horta dhegaysato si uu qalbigaagii dee u galo, ila waa ka macallinku markuu akhriyaya ardaygu wuu dhegaysanaya, dabeetana wuu ka daba akhriyaya. Waka ina calayna jamcahu wa qur'aana, dabeetana waa xifdigii iyo akhriskii, waana hadal Rabbi oo hadal weyna. Dabeetana uma ina calaynaa bayaana, haddana markaa caddayntiisa. Caddayntuna waa maxay? Macnihiisii iyo axkaamtii iyo sharcigii uu bixinayey. Kolka waa afar tallaabo wey. Horta kolka hore in markaa maaragtay akhriskii aad saxda, ilan cajan baynu nahay weliba inakuya, dabeetana aad xifdidood qalbiga gelisood kitaab noqoto, dabeetana aad macnihii garato, dabeetana amarka iyo sharciga uu bixinayo, ilan kitaabkani waa sharcigii Rabbi inagu maamulayey, aad garato. Kolka afartaa arrimood baa laynaga doonayaa. Kolka intaynu dadaali karno dee inaynu dadaallo, afartaa arrimood aynu kusoo dhadhowaano ayaa laynaga doonayaa, oo ay macalimiinta aan ku baraarujinayaan, ku gubaabinaya in luqada carbeed intay u dadaali karaan ay u dadaalaan, faatixada iyo ataxiyaadka iyo suuradaha gaagaabanna ay intay u macnayn karaan tafsiirkooda ay saaraan, si markaa maaragtay aynu uga baxno cajaladda. Waayo dee kolkuu qofkii qur-aankii korka ka hayo oo haddana macnihii aanu garanhaynin, waa nooc cajalada weeye. Dee cajaladuna waxba kama faa'iido qur-aanka ku duubanaya markaa maaragtay sheekha codka wanaagsan oo akhriyayo. Kolka halkaasaan inagu yaro baraarujinaya, ka dareemayo nin weyn baan ahaday oo dadka in aada dhex jooge, yacni markaa inay itaaldarra inagu yaro jirto oo arrinkeennu aanu noqonin islaantii reer miyiga ahayd ee markaa agteeda malcaamad laga furay. Kolkaasaa inan yaroo adhiga u raaci jiray bay tidhi: "Alla, inuu qur-aanka malaa inuu bartaa waa wanaagsanaan lahay." Kolkaasay soo kaxayso, macallinkiibay u keentay. Waxay tidhi: "Macallin, waan yaro ciidan xumahayo, inankuna adhigu ii raacaaye, gelinka horena awalka iigu dhig," bay tidhi, "gelinka dambena aakhirka iigu dhig." Kolka dee wuxuu doonayaa qur-aankani markaa maaratay wakti buu doonayaa. Saxaabadii rasuulka kolkaan inoo yaro raaciyo siduu Rabbi rasuulku wuxu baray, dee wuxuu yidhaahdeen 10 aayadood baanu qaadan jirnay.
10-kaa aayadood akhriskoodaanu sixi jirnay, xifdigoodana waanu sugi jirnay, macnahoodana waanu garan jirnay, xukunkoodan int siduu Rabbi u baray markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuunbuu Nebi Maxamedna ardaydiisii u baray. Kolkaanu 10-kaa meel dhignanu 10 kale u gudbi jirnay. Kolkaa walaalayaal, waxaa laynaga doonayaa dee inay dadkani inoo soo baxaan iyaga oo markaa maaragtay Qur'aankaasi yacni naftoodiina ku dhaqaaya, ummaddiina gaadhsiinaya insha Allah, oo mustaqbal wanaagsan ay noqdaan. Dadaal xoogina, dagaal xoogina waa inagu socdaa. Cadowgeenna aad iyo aad buu inoogu soo labadiblaystay sidii markaa maaragtay laynooga fogeyn lahaa diinta, oo ay ka mid tahay luqadii Carbeed oo iyadana aad loola dagaalamayo. Waayo nimanka Yuhuuddi waa xarfaan oo waxay ogyihiin qofkaan Carabiga garanhaynin inuu Qur'aanka sidii Ingiriisku inagu yidhi, yacni Soomaalidu waxay ka tahay markaa maaragtay gaadhun bay ka haysaa diinta, yani dhaqan iyo waxaa male. Iska raalli ahaada, wax badan baa maaragtay ii muuqmuuqda, dee nin weyn baan ahay. Kolkaa aynu dadaala insha Allah.
Insha Allahu tacaala, waxaa la dhahaa maamaha waa taa hadalna sii dheh baa disha, hambana sii hurbaa disha. Marka insha Allahu tacaala waxa weeye dhammaan mahadnaqii Rabbigeen iyo kii kaleba insha Allahu tacaala dhammaan baa lagu celceliyey. Waxaa maamuluhu in yar uu ka dhawaajiyay halkan uu yidhi dhammaan madrasadaasi waxay ku taagan tahay waxa weeye ee lixaad ka qaadatay waa waalidiinta insha Allahu tacaala. Waalidiintana waxaan leenahay dhammaantiin bayna ololaha iyo dareenka iyo dadaalka wadaan ee maanta ubadkiinii ka bidhaamaya inay insha Allahu tacaala sii kordhisaan. Afar qodob baana insha Allahu tacaala arrinkaas kusii kordhayaa: in la helo dalab iyo idaaro iyo magaranaysaa waxa weeye baahi, iyo in la helo insha Allahu tacaala ijtihaad iyo dadaalka madambaysa, iyo in la helo casiima iyo go-aan. Baaraka Allah fiikum. Waxaan kusoo gebagabeynaya insha Allahu tacaala uma tawakulu cala Allah, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo tala saarto dadaalka iyo arrinkaa wadana Ilahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo. Baarakum Allahu khayran wajazaakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum.
Hadal la sii dhahaa ma oran oo waxay nooga horreeyey culimmadii iyo maamulayaashii hadleen. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa uun alla kadib, mahadnaqa alle kadib, maamulaha maraakistan Alixsaan iyo macallimiinta ku dadaashay ubadkan iyo waalidiinta oo iyaguna ah lugahay ku taagan yihiin ardaydan aynu la qaybsanayno farxaddooda. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Wuxuunbaa muhima inaynu bartaa kasii soconno oo aynaan dub noqon, waxbarashadeenna iyo juhdigeenna sii wadno, waalidiintuna ay la bilaabaan ubadkooda mar waxbarashada. Hadday islaantu markay keentay madrasadda iyaduna maalinta alifka la bilowdo, isku marun bay dhammaynayaan waqtigaa kooban. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa shahaadooyin iyo weliba hadyado aada u qiimo badan la siiyey 70-kii arday ee dhammaystay akhriska iyo higaadda Carabiga iyo 21 arday kuwaasoo iyaguna fasalladooda kaalmaha hore ka soo galay imtixaankii dhowaan laga soo qaaday, iyo koox ardaya oo iyaguna ku guulaystay tartanka sanadlaha ah ee aqoon isweydaarsiga, iyo laba arday oo iyaguna ku guulaystay tartanka codsamaanta ee xifdiga Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale ardayda wax ka barata maraakista Daaru Tayasiir ayaa iyaguna guday abaalka macallimiintaas ku soo dadaashay islamarkaana bartay Qur-aanka Kariimka, waxaanay ku maamuseen macallimiintooda shahaado sharafyo iyo weliba hadyado aada u qiimo badan. Haddaba madashan ayaa kusoo gabagabooday mada lagu dhiirigelinayo da'yar baratay Qur-aanka Kariimka, macallimiin gaadhay ujeedkooda oo ahaa inay soo saaraan da'yar barata Qur-aanka Kariimka islamarkaana ku dhaqanta.
فيا ربا إلهي بارك معهد الخير بيانا. نهل من معين النور حتى بلغنا فرحة تعلو سمانا، وقرت بالتمام لنا عيون بفضل الله قد نلنا منانا، بفضل الله، بفضل الله، بفضل الله قد نلنا منانا.